Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijka Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaanu ku fiirinaa maanta alaba aynu ku fiirinaana islamarkaana ku dabagalnaa wararka waddankeena hooye ku saabsan ee gaar ahaan wararka mustaqbalka dheer dalkeena hooye. Barnaamijkan waxaynu ku fiirinaa booqashada dalka Kenya wufuudda ka socota ay ku tageen Soomaaliya, heshiisyadii halkaasi ka soo baxay iyo arinta u ekaatay kala duwanaanshaha dhinaca mowqifka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaynu kaloo eegi doonaa arrimo la xidhiidha waxyaalahan ku gadaaman waraaqaha soo baxay iyo heshiisyada ama wax loo yaqaan dhaho warmurtiyeedka kasoo baxay kulanka labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal. Dabashana qiimaha leh, waxaana sidoo kale aanu eegi doonaa arrimo la xidhiidha arrinta badda iyo khilaafka, sidoo kale doonitaanka Kenya. Kenya yaa soo diray, maxayse arrintu salka ku haysaa? Dib ayaynu u celi doonaa qaybo kamid a barnaamijka. Waxaad kaloo arki doontaan dokumentiyo iyo waraaqo kala duwan, dabashana qiimaha leh, oo ku aadan arrimahaasi iyo kuwo kale. Waxaanu sidoo kale fiirinaynaa, dabashana qiimaha leh, mowqifka qaar ka mid a siyaasiyiinta ay ka taagnaayeen heshiisyo dalka lala galo xataa intaan muddaxileedka dowladdu aysan dhammaanin iyo hadeerta halkay arrimo marayaan. Waxaynu dabashana qiimaha leh sidoo kale eegi doonaa waxyaalaha inoo kala markaasi saaraya wadanka iyo sida ay u kala duwan yihiin shakhsiyaadka. Waxyaalahaas oo dhan baan eegi doonaa barnaamijka. Inta badan xogo iyo dokumentiyo ayaa kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo, daawadayaal, ismarkaan ugu horeysiiya horta warmurtiyeedkii kasoo baxay xalay magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, kadib safarkii halkaasi ay ku tagtay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Waxa uu ahaa markaasi warmurtiyeed ka hadlaya ahmiyadda labada dal ee cilaaqaadka ay soo ceshadeen iyo arrimaha dhinaca ganacsiga, difaaca iyo qodobo kale. Waxaan rabaa shanta qodob ee arrintaasi ugu muhiimsanaa inaynu qodob qodob isku dul taagno. Bal aan fiirino horta qodobka koobaad. Waxaa ku qornaa in si degdega loo bilaabo diyaargaraynta howlaha wadatashiga ee Soomaaliya iyo Kenya, wadahadalada iyo horumarinta in laga bilaabo markaasi qaabka habraaca loo hirgelinayo iyo weliba ballanqaadyada isafgaradka ee ka dhexeeya labada wadan. Waxaana kamid ah, ayaa la yidhi, arrimaha difaaca iyo amniga, arrimaha markaasi dhaqaalaha, beeraha, waxwadaqabsiga iyo waxa lagu sifeeyey markaasi blue economy. Blue economy oo markaasi loola jeedo khayraadka badda, in ay labada dal arrimaha ay ka wada hadlayaan ay noqoto. Sidoo kale qodobka labaad waxaa ku qornaa soo dhaweynta dib usoo laabashada cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo labada shacab ee labada wadan ku dhaqan. Qodobka saddexaad sidoo kale waxay labada wasiir ay hoosta ka xariiqeen, ayaa la yidhi, ama ay xaqiijinayaan muhiimadda ay leedahay xasiloonida Geeska Afrika iyo iskaashiga labada dal ka dhexeeya. Halka qodobka shanaadna wasiiradu ay ka howlgelinayaan fududeynta shirka ina u xisaarayaan guddiga wadatashiga farsamada iyo guddiga wuxuuna hogaaminayaa maamulka amniga xuduudaha iyo labada wadan waxyaalaha ka dhexeeya sida socdaalka labada dad iyo xaqiijinta in la fududeeyo, ayaa layidhi, arrimaha ganacsiga shacabka iyo in laga hortago ganacsiga sharci darrada ah, iyo wax lagu sifeeyey in arrimaha dhinaca marka ay noqoto ganacsiga, gaadiidka iyo kordhinta badeecadaha labada dal ay guddigaasi kasoo shaqeyn doonaan. Haddaba Horufadhi Media waxa aan rabaa, dabashana qiimaha, intaanan qodobkaasi ka gudbin aanan gelin arrimaha kale ee labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, aan fiirino qodobkan blue economy oo dad badan oo ay runtii ereybixintaas waxa ay ku saabsan tahay marka horeysaba iyo waxa ay tahay. Waxaan rabnaa markaa inaysan arrintaasi noqonin arrin eedeyn iyo midmidugtaaga, laakiinse ay noqoto arrin dhinaca marka ereybixinta ama waxa loo yaqaano khayra. Blue economy waa ereybixin cusub oo loo adeegsado khayraadka badda. Blue economy waxaa soo gelaya ka faa'iideysiga khayraadka badda ku jira oo ay ka mid tahay kalluunka, waxyaalaha kale badda laga helo, shidaalka, macaadinta iyo weliba qulqulka dhinaca khayraadka iyo iskaashiga dhinaca cashuuraha weeyaan. Dalka Kenya waxay leeyihiin istaraatiijiyad arrintaas ay ka leeyihiin oo ay ka degsadeen sanadihii ugu dambeeyay oo dhan, islamarkaana dalal badan ayaa qorshaha blue economy leh. Blue economy marka waxaa loola jeedaa in ganacsiga iyo khayraadka badda yaalla laga wada shaqaysto si markaasi danaha. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta Soomaalida waxay ku macneeyeen arrintaas inay tahay inay labada dal ay ka faa'iideystaan iskaashiga dhinaca badda ay sameyn karaan. Hase yeeshee inta badan diblomaasiyiinta Soomaaliya waxay isku raaceen in arrintani aysan khuseynin dacwadda badda ee ku saabsan khilaafka ay Kenya gelisay badda ee maxkamadda ICJ taalla, ayse laakiin ku saabsanaa karto arrimaha khayraadka badda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Horufadhi Media ay la xidhiidhay waxaa noo suurtageli weyday inaan jawaabaha o dhan ka wada helno, laakiinse weli waxaanu ku maqannahay inaan tafaasiil ku saabsan kelmaddan aanu ka keenno. Hase yeeshee inta badan sida xafiiska wasaaraha isagana ay ku imaan doonto wararku, waxaa la xaqiijiyey in arrinta badda aan laysla soo qaadin, dacwadana wax laga bedeli doonin. Marka heshiiska sidoo kale waxaa ku jiray ama safarka waxaa ku jiray in ra-iisul wasaaraha loo geeyey warqad ka socotay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo casuumad rasmi u fuliyey. Haddaba intaynan Kenya iyo arrimahan ay badda ka leedahay iyo qorshayaashaas iyo Kenya waxyaalaha dhibaya iyo dibna aynaan u celin, sidoo kale dib baynu u celin doonaa waraaqo cusub iyo documentation cusub baan ka haynaa arrinta ku saabsan isafgaradkii hore ee Kenya iyo Soomaaliya, balse marka u horeysa aan fiirino marxaladda kale ee iyadoona arrintan ku lamaan. Barbilowga hadalka arrinta ku saabsan arrintan kala duwanaanshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee arrintan loo qaatay, dad badan u qaateen. Horfadhi Media waxay isku dayday inay xaqiijiso inay jiraan kala duwanaan rasmiya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa la sheegay in cilaaqaadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uu caadi yahay, islamarkaana ay jiraan wadawadayn iyo wadahadallo caadi ay sameeyaan. Haddaba aynu ku bilowno bal marka u horeysa. Habeen hore warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waxay u qorneed sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalkeena, ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama isaafgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo isafgaradyada dalkeena uu la gelayo dalalka kale, hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ayaa soo saaray qodobadan. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Laba, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha, hay-adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku galaan isafgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Saddex, waxaa la joojiyey in heshiis ama isafgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Afar, sida ku cad war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 19-kii Janaayo 2018-kii, uu qeexayay inaan la bixin karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejin, kirayn iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faraya dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafta qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday ee sanadihii u dambeeyey. Dhammaad intaas ayaa hadalka xafiiska madaxtooyada kasoo baxay, madaxweynaha kasoo baxay uu ahaa. Haddaba waxaa jiray in ra-iisul wasaaruhu uu maalinimadii shalay ahayd markaa isaguna uu soo saaray war-saxaafadeed ama warmurtiyeed. Ra-iisul wasaarahana warmurtiyeedkiisa halkaas ku qoray. Daawadaasha qiimaha, af Soomaaliya weeye waxa sheekaday ku qoran tahay. Qof walba warmurtiyeedkiisa ciwaankiisaan ka bilaabanaa. Waxaana jeclay idinku inaad fahanka badankeeda aad saartaan ka hor intaanan khulaaseyn ama aynan soo markaasi faalayn. Waxaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa kasoo baxay warmurtiyeedka xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ciwaan looga dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble: Sidaad la wada socotaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii caadiga ah, loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbiyo dalka marxaladda kala guurka ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta ee dalka la wareegtay xilli aada u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaas oo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu, isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran, waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladaas adag. Wuxuu ku howlgalay sidii loo danjin lahaa xiisadda gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay ku guuleysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaranka ee gudaha iyo dibadda, taasoo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday wada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiib ah uu usoo noqonayo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ay Soomaaliya la lahayd dalalka dariska ah, ururada iyo dowladaha kale ee danuhu inay kala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkuladda gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, furista masraxa siyaasadda si siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon oo ay aamini karaan, dhisidda kalsoonida bulshada ee hanaanka doorashooyinka, iyo wada shaqeynta saaxiibada beesha caalamka ee na garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isaga oo garowsan in aanay Soomaaliya wax dan ahi ugu jirin inuu xumaado xidhiirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, wuxuu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, isagoo socdaal ku tegey dalkan walaalaha nahnay ee Jabuuti. Sidaas oo kale wuxuu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid a wadamada Carabta, kuwaasoo uu inagala dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliyey qaxoonti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho Ku leh, kuwaas oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajiyey cilaaqaadka ama xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax banaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhala doonta Soomaaliya xasilooni, nabad oo xiriir wanaagsan la leh dariskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan ayay soo muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarhka ah, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarreysa ee fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxay sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ah, dastuurka qaranka ayaa u xilsaaraya xukuumadda federaalka ah wadaxaajoodyada la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, axdiyada ama heshiisyada ama arrimaha muhiimka ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda. Inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taasoo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in wax hakad ah ku yimaado shaqooyinka dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeel gaadhka, joogteeyaana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danta guud ee qaranka, iyo iyaga oo xasuusan baa layidhi, islamarkaana dhowraya go-aamadii uu horey usoo saaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dabashan xamaale, ra-iisul wasaaraha warkiisana intaas ayuu isaguna ku koobnaa. Sidoo kale waxaa jiray in war qoraal oo ra-iisul wasaaraha kasoo baxay markii uu soo dhamaaday kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee haweeneyda ee dalkaasi Kenya, Raychelle Omamo, uu ku sheegay in uu helay casuumad rasmiya oo ka timid madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sidoo kalena uu ra-iisul wasaaruhu war-saxaafadeedkaas waxaa lagu sheegay in aysan ku jiri doonin ama aysan jirin wada hadalladaas inay qayb ka noqon doonaan arrinta maxkamadda taalla ee badda ku saabsan, halkaana taas ay lagu sheegay, laakiin sidoo kale la sheegay arrintaasi. Waxaan rabaa markaas arrintu markii halkaa maraysay, waxaa sidoo kale dhanka kale dowladda maamulka Puntland ayaa iyaduna kasoo hadashay arrinta oo noqotay maamulkii ugu horreeyey arrintaasi ka hadla ama soo dhexgala, waxayna hadalkeedu u qornaa mid markaasi muujinaya in ay u muuqatay inay arrimaha dibadda ay ka hadashay mar kale, iyadoo maamulada aysan shaqo kule inta badan arrimaha dibadda. Haddaba aan fasiraad kale ku sameynin waxa ay maamulka Puntland lagu qoray warfaafinteeda, gaar ahaan barta ay Facebooka sida rasmiga ugu leedahay Puntland State House. Dowladda Puntland waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka. Dowladda Puntland waxay markasta aaminsan tahay sareynta sharciga, sida ku cad qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarhka, ayaa lagu yiri war qoraala, war kooban oo qoraala oo bartaasi lagu qoray. Haddaba dabashan qiimaha leh, waxaan rabaa in aan sidoo kale halkan aan kusoo bandhigno waraaq ama warmutiyeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka oo ay soo saareen 2dii bishii Janaayo ee sanadkan, xilligaasoo dowladda Soomaaliya xitaa uu jiray waqtiyadeedu caadi ahaayeen oo ay ka hadlayeen arrin tan khuseysa. Warqadaas oo tixraaceedu GMM ahaa oo 1dii bishii koobaad 2deedii uu ku suntaysnaa, loona diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa iyaduna ay farsiraysay arrin heshiisiyo iyo weliba qaabka ay ahayd, waxayna taasi muujinaysay halka ay taagnaayeen markaasi musharaxiinta mucaaradka ah ee Midowga Musharaxiinta ee Golaha Musharaxiinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed xilka u taagan ay ku jiraan. Warqadda nuxurkeeda waxa uu ahaa inay ku socoto ama ku madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Saan idiin sheegay, warqaddu waxay soo baxday 2dii bishii Janaayo, oo markaasi 38 maalmood ay ka harsaneed xilka madaxtinimada ee 4ta sano ahaa ee dowladda. Markaasi sida markaasi iyagu ay sheegeen, xilka dowladda aysan ka dhammaanin, maadaama ay ku celceliyaan madaxdu saas. Waxay yidhahdeen: ku Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bay dheheen. Ku Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ku Mudane Cabdi Xaashi Cabdullah Cabdilaahi bay yidhaahdeen, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ku Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Og Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeraalyaha guud ee qaranka. Og Maxamed Cali Afgooye, hanti dhowrka guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Og madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedu: ka digis halista heshiisyo qarsoodi ah oo la xidhiidha shidaalka, sahaminta, baarista iyo qodista. Mudanayaal, annagoo ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan helnay xog tibaaxaysa in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya, ay maalmahan soo socda heshiisyo qarsoodi ah oo shidaal sahamin, baaris iyo qodis wada socda ah ay la geli doonto laba shirkadood oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Heshiiskan la doonayo in lala saxiixdo shirkadaha Liberty iyo shirkadda Coastline ayaa ah halis aada u weyn oo kusoo fool leh masiirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkooda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahi waxay 5tii bishii Juun 2018kii magaalada Baydhabo ku saxiixdeen heshiis wadaagga kheyraadka dabiiciga, kaasoo dhigayay in heshiis walba oo lala xidhiiriyo ama la xiriira, baa layidhi, shidaal qodis, sahamin ama baaris uu noqdo mid daahfuran, laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeynna laga meelmariyey Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta aan heshiiska la saxiixin. Heshiisyada qarsoodiga ah ee aan xogta ku helnay inuu saxiixi doono wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka oo wakiilkaha Dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu toos uga hor imaanayaa una baalmarsan yahay dhammaan sharciyada iyo xeerarka khayraadka dabiiciga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee laga meelmariyey Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, heshiisyada ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo weliba fahanka guud ee mas-uuliyadda ilaalinta khayraadka dalkeena. Mudanayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in heshiiska barnaamijka deyn cafiska ee dowladda federaalka ee wejigiisa koowaad lagu guuleystay uu ku jiro qodob udub dhexaad u ah oo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan geli karin heshiis shidaal qodis aan waafaqsanayn xeerka khayraadka dabiiciga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ah ee shidaal baadhista. Heshiisyada aan xogta ku helnay inay saxiixi doonto Wasaaradda Shidaalka iyo Macdanta oo wakiilka ah dowladda federaalka wuxuu jebinayaa heshiiska ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan IMF ama International waxaa loo yaqaano Monetary Fund iyo Banka Adduunka, the World Bank. Wuxuu halis aada u weyn oo lagama soo kabtaana gelinaya geedi socodka barnaamijka deyn cafiska, wuxuuna keeni karaa in Soomaaliya dib loogu celiyo shuruudihii ay horey usoo buuxisay ama uu dhamaystirmi waayo barnaamijka deyn cafiska ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo soo jiidashada maalgashiyo caalamiya. Mudane madaxweyne, waxa uu heshiiskani kusoo beegmay isaga oo waqti xileedka dowladda federaalka Soomaaliya ka harsan tahay muddo ka yar 38 maalmood, taasoo keenaysa madmadow xoogan. Waxaana xaqiiq ah inaan loo marin heshiiskan hanaan daahfuran oo heerarka labada ah ee dowladdu u dhan tahay. Waxaan haddaba, mudane madaxweyne, si gaara kuu xasuusinaynaa inaad tahay mas-uulka koowaad ee uu waajibku ka saaran yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka dalka, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka qaranka. Waxaan ka digaynaa in la saxiixo heshiisyo halis ah ee xilligan uu dalku marayo xaaladda kala guurka ah ee loo dareerayo doorashada. Mudanayaasha kale ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare waxaan ka codsanaynaa inay la xisaabtamaan, dabagal iyo su-aalo iyo baaritaan ku sameeyaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Soomaaliyaba rabaa in ay ku galaan heshiisyo masiiri ah oo halis gelin kara masiirka, maqaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna suuragal tahay inay sababaan cawaaqib xumo galaafata nidaamka maareynta khayraadka dalkeena. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa rajaynaynaa in aad tallaabo ka qaadi doonto heshiiska qarsoodiga ah, waxaana ku xasuusinaynaa in haddii magaca wasaaradda batroolka lagu saxiixo heshiiskan aan waafaqsanayn sharciga dalka, loona soo agaasimay si dahsoon oo ka fog daahfurnaan, kana soo horjeeda heshiiska dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, aada mas-uuliyadda qeybtaada ka qaadan doonto.
Sidoo kale waxaa lala hadlay xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale hanti dhowrka guud, oo labadaba iyagana loo sheegay in iyagana laga rajeynaya tallaabooyin qaada. Marka nuxurka dabashale warqadan aan usoo qaatay waxaa weeye in lagu bilaabay in madaxweynuhu uu ilaalinta arrimaha heshiisyada iyo dastuurka iyo ilaalinta midnimada iyo kheyraadka dalka uu mas-uul ka yahay. Sidaa daraadeedna heshiiska qodobka kale ku jira, aan dhaho qodob kale muhiim meesha ku jira, ay ahayd in xilli ay yidhahdeen waa kala guur, kastoo kelmadda kala guur aysan kelmad saxa ahayn, xilli doorasho ayaa la odhan karaa kala guur. Ummadda Soomaaliyeed ma kala guuri doonto weligoodna, waddanka way wada deganaa doontaa, mana kala qaxi doonaan. Hadday qaxaan xataa way soo noqdeen, oo kuwii qaxay baa haddana iyagoo dadkii kor taagan la arkay. Marka waxa ay xigmaddu ay tahay in ay laba arrimood ku jireen. Kow, wadanka oo weliba markaa dowladda cid xil ka dhammaaday aysan jirin, 38 maalmood ka harsanay, inaysan heshiis xilligaas oo kale yacyacooda aan la gelin. Kow, iyo weliba in sidoo kale madaxweynaha lala hadlo. Marka warqadaasi waxa ay fasiraysaa fekerka ay aaminsanaayeen siyaasiyiinta midooda musharaxiinta markaasi ay ka aaminsanayeen heshiisyo dalka dibadda laga galo. Marka warqadaas iyo ta madaxweynuhu soo saaray dhinaca in layska barbardhigo iyo ta ra'iisul wasaarahaba way mudan tahay, idinkuna aad halkaasi aad ka fahan aada u weyn aad ka qaadataan arrimaha. Dhinaca kale aynu eegi doono waxa weeye, dabashana qiimaha leh, arrinta Kenya. Kenya horta sidaad la socotaan arrinta baddu waa Soomaaliya waa ku dhibtay, dhibaato aad u xoogganna wuu jira. Waxaan rabaa in aan fiirino warqad uu qoray judge-ka la yidhaahdo ama dabcan xaakimka la yidhaahdo, qaadiga la yidhaahdo, garsooraha ama garyaqaanka hadba saa u taqaanin, Cabdiqawi la yidhaahdo, oo ahaa markaa madaxweyne ku-xigeenka ah maxkamadda ICJ ahaa. Waxa uu qoray warqad uu tafasiil kaga bixinayay wixii Soomaaliya iyo Kenya dhex maray 2009-kii. Markii ugu horreysay warqadda Horfadhi Media aragtay, waxaa ku qoran sheekooyin dhowra oo cajiib. Waxaa ka mid ah marka u horeysa in labada dal madaxa la isku geliyey, oo ay madaxa isku gelisay dowladda Norway, weliba ay u xilsaartay qof labada dalba la heshiiyey, labada dalba heshiis la galay, kadibna labada dalba heshiisyada iyo qoraalka kala qayb qaatay, oo ka dhigtay arrintaasi arrin cajiib ah dhinaca sheekooyinka. Arrinta kale meesha iyaduna aynu ogaan doono aan idiin hayo waxaa ka mid ah in Kenya ay noqon karto dal aan bad lahayn haddaysan Soomaaliya wax ka helin. Dhowrka arrimood waan isku eegi doonaa. Ninka la yidhahdo horta Hans Wilhelm Longva oo Norwegian diblomaasi sare ah, waxa uu qayb ka ahaa heshiiskii isafgaradka. Norway waxay labada dalba way la shaqaysay. Ninkan isagoo laba canleenaya ayuu labada wasaaradood heshiiska kala saxeexdayba waagaas 2009-kii uu kala shaqeeyey heshiiska. Asbaabta uu la shaqeeyna waxay ahayd in horta ujeedka ee Norway meeshaas kala ahayd waxay ahayd ceelasha shidaalka eegaasi lagu tuhunsan yahay inay lug ku yeelato oo wax ka hesho. Haddii Kenya ku guuleysatana ay yidhaahdaan waa alxamdulilah, haddii Soomaaliya ku guuleysatana waa rabbilcaalamiin. Qolo walba inay laba canlayso. Mar dambe ayaana laga ogaaday warbixinihii la qoray, sida Cabdiqawi warqadda uu ku qoray. Cabdiqawi warqadda uu qoray wuxuu kaloo ku sheegay in aan wax haba yaraatee nuxura laga soo qaadi karin is-afgaradkaas. Is-afgarad markaa laftiisa horta waa maxay? Is-afgaradku waxa weeye waa heshiis ay labada dal isku afgartaan in ay wax ku heshiiyaan, laakiinse aan sharciyan in la approve oo la ogolaado ku u baahan dad cid kale. Tusaale ahaan, Soomaaliya in la ogolaado iyo in la diido baarlamaanka iyo madaxweynaha ayay ku xidhneed. Baarlamaankii Soomaaliya ayaana tuuray dhaxal dhowr, waatay qashinka ku dareen markaa heshiiskii ka dhacay Nairobi. Sidaa daraadeed Cabdiqawi wuxuu sheegay in labada dalba madaxa laisku geliyey. Kenya lafteedu mar dambe waxay qaratay in arrinta madmadow fara badan uu ku jiray oo iyaga lafkooda la siray. Dhanka kale, Kenya waxaa jiray in heshiiskan ay kasoo mingurisay heshiis ay la gashay dowladda Tanzania. Tanzania ayaa qaabkan waxaa loo yaqaano qaloocinta, waxa continental shelfiga la yidhaahdo, in la qalloociyo habka loo cabirayo dhulka ama badda loo cabirayo dhulka laga soo qalloocinayo. Tanzania ayaa kaga diiratay badeedii in badan. Sanadkii 1976-dii ayaa dalalka Tanzania Kenya heshiiska koowaad kala saxiixday. 2009-kiina Kenya ayaa isla heshiiskii lagu khalday, isla markaana waxaa loo qalloociyey qaab cabirka laga bilaabay dhulka. Sidaa daraadeed Kenya waxay ogaatay inay khalad weyn samaysay markii ay Tanzania dhulkaasi ka seexatay, ayna noqon doonto bad la-aan haddii aysan iyaduna cid kale arrintaasi aysan ka meersan. Soomaaliya markaa hilaadsatay. Kolkay Soomaaliya hilaadsatayna waxay ogaatay Soomaaliya inay dowlad jilicsan ka jirto oo khibradeedu yar tahay, dalkii uu burburay. Taas ayaana keentay inay Soomaaliya iyaduna ay hoosgeliso horta isafgaradkaas. Isafgaradka ugu dambeyntii waa tuu burburay. Haddaba sidoo kale Kenya waxa ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaneed inay wax ka bedel ku samayso arrinta maxkamadda. Maxkamaddii oo loo fadhiyo, Horfadhi Media waxay ogaatay in qaar ka mid ah qareenada ay la soo xidhiidheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya una sheegeen in waraaqaha ay Kenya.
Kasoo dirayso ama ay kasoo qorayso Golaha Amniga iyo Midnimada, Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika uu saameyn yeelan karo haddaysan Soomaaliya ka hadal. Inkastoo warqadda ay direen golahaasi ay ku qornayd hadallo waaweyn oo ay ka mid tahay in ay noqoto joint, kelmadda la yiraahdo ay ku jirto ereygaas oo ah inay labada dal ay u dhantihiin haddaad doonaysaan in laydii garqaado, golaha laydinku garqaado. Haddana Kenya arrintaasi kama samrin. Sidoo kale Horfadhi Media waxay ogaatay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdisaaq Maxamuud, uu ka qayb galay kulamo, kulamadaasna ay ahaayeen kuwo uu doonayay inuu golaha u sheego in arrinta maxkamadda loo daayo oo golahu faraha ka qaadaan. Sidoo kalena Kenya markii dambe ay dhinaca kale kasoo wareegtay oo arrimaha ciidamada iyo joogitaanka ciidamada Afrika inay weligood iska joogaan, UN kana la hoosgeeya ee barnaamijka ka shaqaysay, maadaama ay golaha ammaanka ku jirto. Haddaba waxaa muuqata dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jira culays aad iyo aad u weyn ayaa halkaasi ka jira. Haddaba waxaan rabnaa in aan kelmaddan ama qodobkan ugu dambeeya aan kusoo afgoonayo barnaamijkan aan dhaho: mas-uuliyadaha waaweyn waxaa ka mid ah deganaanta iyo qiimeynta xaaladaha, isku dulqaadashada iyo inaan laysla ficiltamin, gaar ahaan marka ficilkii aad qaadanaysaa saameyn ku yeelanayo dal iyo dad dhan. Labada oday ama labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, anugu Horfadhi Media ma aaminsana mana hayso caddayn muujinaysa inay khilaaf rasmi uu ka dhexeeyo. Waxaase la aaminsan yahay inay jiraan dad doonaya inay taasi ka dhigaan xaqiiq jirta oo iyagu mar walba ka doorbidaya qalalaasaha iyo dhibaatooyinka iyo kicinta iyo cunfiga in wadanka uu kusii jahwararo. Waxaa kaloo jira dad badan oo ay kamid yihiin golaha wasiirada oo iyagu si degan, dadnimo iyo mas-uuliyad ku jirta u doonaya inay wax kasta loo wajaho. Kuwaas ayaa habboon inay qaataan markaa doorka dalka, markastaba u daneeyaan ummadda, islamarkaana xidhiidhka lala yeesho Kenya ama Kenya iskaba daaya, xataa xidhiidhka dunida oo dhan waxaa ka sharaf iyo wanaag badan wada shaqeynta labada mas-uul ee dalka u sarreeya iyo guud ahaan laamaha dowladda oo danta dalkooda isku si ugu qumiya. Taas ayaa waxay ka wanaagsan tahay dunida oo dhan cilaaqaadka ay Soomaali la yeelato, waayo dadka dantu ka dhexaysa waa innaga. Muwaadinimada saxda ahi maaha inaad ku faraxdo ishaynta labadaada mas-uul una sacab tunto xidhiidhka dal shisheeye oo saameyn ku yeeshay habsami u socodka siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaaga hooyo. Xasiloonida gudaha ee dalka, wada shaqeynta hay-adaha iyo dhammaan isku xidhnaanta muwaadiniinta ayaa ka muhiimsan xidhiidh wanaagsan oo lala yeesho xataa dalalka dhowr iyo soddonka ee gaashaanbuurta NATO ee dunida ugu tubdharoon. Waxaa Horfadhi Media ay leedahay lama huraan waa caws jilaal, waana dalkeena hooyo. Amaanaal.